Xarunta caafimaad ee Xayaat Diagnostic Center waxay Somaliland keentay markii ugu horreysay qalabka caafimaadka ee MRI 1.5 Tesla. Munaasabad daahfura oo lagu qabtay xarunta dhakhtarka oo ku taala magaalada Hargeysa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta Xayaat Diagnostic Center, dhakhaatiir, mas'uuliyiinta caafimaadka ee Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha Xayaat Diagnostic Center Cali Maxamed Magan iyo Doctor Xamse Maxamed Jibriil oo ka warramay qalabkan cusub.
Marka mashiinkaasi qalab ahaan waxa weeye waa mashiin maaragtay dee wax badan ka tari doona kolley xagga professionalka dhakhaatiirta iyo maaragtay Dr. Xamsa idin sharxi doona, laakiin business ahaan waxa weeye waa mashiinkaasi maaragtay adduunka ku cusub, innagana inagu cusub, inagu maaragtay aynu fursadna u helnay inaynu noqono waddankii ugu horreeyey ee lagu rakibo. Dhammaan marti sharafta waan soo dhawaynaynaa, welcome, alxamdulilah. Insha Allahu idinkana waxaan idinka rajaynaynaa ducadiinna iyo inaad maaragtay noogu ducaysaan in Ilaahay noo barakeeyo, annaguna aanu ku caawinno dadka masaakiinta ana aanu si naxariis leh ugu daweyno.
Iyadoo aynu ka duulayno inaynu patientada aynu u helno diagnosis accurate oo ku saabsan xanuunadoodii, ayaa waxaynu mar walba u baahannahay inaynu jadiidinno, kobcinno oo kor u qaadno teknolojiyadii aynu isticmaalaynay, maadaama adduunyada hore u socoto, mar walba ay jirto teknolojiyad cusub oo soo baxaysa oo tii hore ka casirsan oo ka waadixsan, ayaa innaguna waxaynu u baahannahay inaynu sidaasi la mid ah aynu daba soconno. Marka hore waxaa inoo yaalay oo xarunta inoogu rakibnaa MRI. MRI-gaas wuxuu ahaa MRI-ga nooca loo yaqaano permanent magnetka, laakiin maanta waxaynu keensannay 1.5 Tesla MRI oo super conductive ah. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye MRI-ganan cusub waa MRI primary magnetkiisa uu dhalinayo electricity ay dhalinayso, ka awood badan marka field strengthka la eego ama awoodda marka la eego MRI-da aynu hore u haynay.
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay marti sharafta iyo mas'uuliyiinta ka socday xukuumadda Somaliland.
Wuxuunbay muujinaysaa runtii sectorka caafimaadku siduu u korayo oo maalinba maalinta ka dambeysa qalabkaynu u baahannahay, technologyga u baahan yahay, oo ay iscaawinayaan dhakhaatiirtu ogaanshihii ay runtii cudurrada iyo xanuunada lagu ogaanayey ee sawirka caawinaya ee qofku markaa dawadii lagula tacaalayay qofka bukaanka ah, oo waqtigii hore caqabadihii naga qabsan jiray ay ka mid ahay dadkeenu runtii inaanay facility noocaasa iyo qalab noocaasa heli karin, oo qofku is odhan jiray waalaliyo fara badan oo is idhaahdo talow xanuunkaa ku hayaa waa noocma.
Maantana qalab cusub iyo mishiin cusub oo kuwa casriga ah wax lagu baadho ah soo kordhiseen. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, idinku hambalyaynaynaa, wax wanaagsan baa ayaa samayseen. Sidii hore loo sheegay, shaybaadhka saxda ahi waxa uu keenaa in qofkii si saxa loo daweeyo. Adduunyadana imika dhakhtarku wuxuu macno ku leeyahay waxa weeyaan qalabka. Dhakhtar aan qalabkii uu u baahnaa haysanin dee ma daweyn karo dad.
Mashiinkan MRI-ga 1.5 Teslaha ah muddo badan baan aada ugu baahnaa xaggayga haddaan ka hadlo. Way yaalay CT-yo fiican, laakiin waxaan u isticmaalnaa arrimo gaar ah oo la xidhiidha ganaca, beerka iyo uurku-jirta qaybaheega kala duwan. MRI-ga noocan ah mar walba wuxuu ahaa laga maarmaan.
Qalabkan cusub ay soo kordhisay Xayaat Diagnostic Center runtii waa wax lagu farxo, waa waxyaalaha aynu baahnayn in waddankeenna ka maqnaa, dadkeenna u baahnaayeen hadday noqoto caafimaadkooga.
Marka iminka aan ka hadlayno adeegan cusub ee soo kordhay ama CT scan soo kordhay ama soo MRI cusub ee noo soo kordhay, maaha keliya inaan ka fikirno sawir aan qaadnay, waa inaan ka fikirno bal quality-ga ama tayada adeegan bixinaynaa muxuu noqonayaa. Waana ta iminka mar haddaynu horumar badan ka sameynay xaggii diagnostica, tirada dhakhaatiirteenu farabateen, waxaynu haysanaa ay aada u farabadatay, waa inaynu isweydiino adeegaanu qabanna tayadiisu waa sidee.
Marka Xayaat Diagnostic Center waxaan leeyahay runtii door muhiim ayaad kaga jirtaan bulshada. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaad soo kordhin doontaan diagnostic kale oo casri ah oo waddanku u baahan yahay.
Dhakhaatiirta waynu haynaa waddanka, dhakhaatiirtu way joogtaa, wax badanna way qaban karayaan. Waxa keliya u baahan yahin waxa weeyaan qalab kii waxaan u sheegi lahaa si ay shaqadii inu qabtaan Inay helaan. Markaa dhakhaatiirtu iyagu dee waa dhakhtar ka soo baxay jaamacaddeedna waddankii yimi, isaga waxaa laga yaabaa inuu qalabkii iibsan karin. Shirkaduhu hadday isku taxallujiyeen inay qalabkii keenaan, xataa kan wax lagu qalayo oo qalabka wax lagu qalayo hadday keenaan ay yidhahaan annagaa qalabkii keenina, dhakhtarkii oo kaale ku shaqeen, dhakhtarkii wuu ku shaqayn lahaa un. Waxay noqotay inay dhakhaatiirta inoo dhamaystirto wasaaradda caafimaadka markii ay waayeen waxay ku shaqeeyaan ama qalabkii ay ku shaqeyn lahaan, dadkiina ay u baahan yihiin inay dee caafimaadka helaan.
Marka markay xanuuno badan ay naga galaan in loo diro sawir, waxaan odhan jirnay this abroad waa jab aad xanuunadaasi ugumaanaan sii fogaan jirin, waayo markaad ogaato in aanu de waddankii laga helayn. Laakiinse iminka jiilashan dambe waxay naga wanaagsanaanayaan, wixiiba agtooda way ku dhiiranayaan. Marka in dhakhaatiirta dhammaantood cilmiga ay ka faa'iidaystaan qalabkan cusub, aqoontana lasii kordhiyo, waayo waxaan waxa markuu dhakhtarku garanayo waxaanu soo diro wuxuu ka rabo ayuu qalabkiina faa'iido yeelanayaa. In la iska dirun maaha, laakiin in sababta loo dirayo iyo waxa la daba socdo iyo aqoontii la kordhiyo ayaa laynooga baahan yahay.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.